Qofkii soo habsaamaa saacad meelaynu ku ballansannahay, saacad keliya oo isaga ka gooday maaha ama iyada ka goodee, waxa weeyaan saacad ka gooday 250-ka halkan fadhiya iyo madaxda sharafta leh ee noo timiye shaqadii, ama ha noqoto xeerdejinta, ama ha noqdo siyaasiyiinteenna, ama ha noqdo wasiirada, ama ha noqoto shaqaalaha, ama ha noqoto madaxda dhaqanke. Inteenaasoo dhan saacadda aynu soo habsaana waa saacad inteenaasoo dhan ka gooday. Marka dalkeennuna waa iska lacag la'yahay, haddaynu sabeeno u bedelano oo 200 iyo 300 saacadood oo inaga go-a aynu lacag u bedelano, waxyaabo fara badan bay naga kaan kartaa. Marka inay idin dhaqaalayaha noqotaan qolooyinkiina, gaar ahaan businesska halkan maanta ka qalin jebiyey, aynu xisaabtanoo isnidhaahno saacad kastoo inaga luntaa, 5 daqiiqo kastoo inaga luntaa oo qof ka luntaa, maaha 5 daqiiqo oo ka luntay qofkaase, waa 5 daqiiqo oo qaranka oo dhan ka luntay iyo inta halkan fadhida. Dabeedna sabeen inoogu beddeshaan oo inoo lacagaysaan. Waxaan u malaynayaa inaanay dhacdeen inaynu soo habsaano. Marka waxaan idinka codsanayaa dhalinyaro, waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaro, waxaan idinku waalid ahaan idinku sheegayaa, waktigu waa qaali. Islaamnimadeenna ayna faraysa, ummadnimadeenna ayna faraysa, qarannimadeenna ayna faraya. Wax allaale iyo wax kastoo qof inaga dhigayaa waktiga wuxuu ka dhigayaa. Marar fara badan waxaa la yidhaahdaa wixii quruxda badnaa aynu lahayn, waxaa laga yaabaa inaynu dad aan islaam ahaynba faraha uga qaadno ama aynu kaga dayanno, oo la yidhahdaa waa xilligii, waa lasoo habsaamayaa kolley, waa la imanayaa kolley. Iminka haddii aynu xilligeedii bilaab lahayn, xidhiyuhu imuu ag taagnaadeen oo muu odhan lahayn soo koob ima yidhaahdeen. Qof kastaaba waktigii loogu talagalay ayuu heli lahaa oo wuxuu doonayay ku odhan lahaa. Marka halkaasoo keliya inagoon ka eegin, dardaarankaan idinkaga tegayaa maanta waxa weeyaan, dhallinyarooy, waktigu waa qaali. 5 daqiiqo oo noloshaada ka mid ah waa 5 daqiiqo oo adiga iyo waalidka iyo qarankaaga iyo ummadaada iyo ummadaada islaamkaa ka goday. Waktigana waa laynoogala dardaarmay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu inoogu madna sheegtay ee laynagula xisaabtamaya buu ka mid yahay waktigu. Marka dardaarankaygu maanta wuxuu ku kooban yahay arrinka waktiga ah. Waxaana si gobonimo leh u salaamayaa madaxda qaranka timi halkan. Ma aha madaxda qaranku markay idiin imanayaan, waxa weeyaan marakac inay idinka marakacaan, sidii ay Aragsan sheegtay, waalidka iyo macallimiinta oo keliya maahee, in qarankiinuna wax weyn idinka sugayo, idinku hanweyn yahay, idinla doonayo wanaagga. Wanaaggaa uu idinla doonayaana ay tahay ta ay maanta iyagu idinku shaqaynayaan si ay berrinta idinku dhiibaan. Oo adduunyadu waa qori isu dhiibe, guushu waa qori isu dhiibe. Arrinkay maanta madaxda halkan fadhidaa gacanta ku hayso idinkay idiin dhiibayaan, sida ay idinku dhiibayaan inay idinka markhaati kacaan oo idin sharfaan oo idinla joogaan oo idin ag taagnaadaan.